Jooga Maariish waa uur 7 bilood miya mase 6 bilood? Maariish waa dhalaysaa.
Waxaa halkaan u hambalyanaya the one and only queen Marish Beauty.
Maarish Beauty horta guurkeeda waxaan leenahay Ilaaha ka dhiga mid kheyr qabo. Way guursatay ugu dambeyn, laakiin rag waaweyn oo TikToka caanka ah ayaa gabadha laguha ku dhegan oo leh maxay u guursanaysaa oo ceeb u raadinaya. Raggu u horeeya Xuseen Uji iyo rag kale ayaa magaaladii waxay usoo geliyeen gabadha inay uur leedahay.
Jooga Maariish waa uur 7 bilood miya mase 6 bilood? Maariish waa dhalaysaa. Haye, ninkii qabay oo mataqaanaa Baasho ahaaba wuxuu leeyahay Ogaadeenu libaaxyada bilaaba. Saddex doqon oo ani aan garan waayo de kolley dadku waa Ogaadeen baa laska dhihi, waa Ogaadeen. Eyga soo dir. This time I'm gonna give it to you, you shit. Shiidkaagaan ku siinayaa hadda, shiidkaaga yaan ku siinayaa. Mar dambe ey soo dir, shiidkaagaad qaadanaysaa. Saddex doqon oo Ogaadeena baa naag la qabo Maariish la yidhaahdo. Mid walbaba wuxuu u diray 2 milyan. 2 milyan buu mid walbaba diray. Naagta ninkii qabayna waa fadhiyaa. Maariish waa she's another level. Waa naagta iyadoo la qabo ninkii qabayna uu halkaa fadhiyo, uu dhahayo Ogaadeenow libaaxyada bilaaba. Teeda kaleete, gifterada waxaa samaynaya gifterro Ogaadeenaba ma ahaba. Magaca oo reerkun bay wataan mooyaane, magaca Ilaahay saddexduba Ogaadeen ma ahayn. Wax Ogaadeenaba ma ahaynba. Sida tooska ah reerkay sheegtaan. Ma jiro game Ogaadeenay ka soo muuqdeen, ma jiro gamer Ogaadeenay ka soo muuqdeen, ma jirto. Laakiin magacii Ogaadeen ahaa way dileen.
Gabadha maskiinta ah ceeb kale waa u waayeen, wax kaloo ay ku sheegaan way waayeen. Horta Xuseen Ojiniyo, adigu ma nin baa tahay, ma naagaa tahay? Xaggeen kugu tirinaa? Maxaa gabadha walaashaa ah ee guursatay, ee tashatay, ee go'aan ku gaartay inay guursato adoo ceebeynaysaa? Niyo hadda waxaan oo kale ayaa kula sheeganaya ragnimo. Xalay intuu live soo furtay uu leeyahay gabadhaas uuray leedahay, saan waayo bababa. Maarish Beauty waa gabadha ugu akhlaaqda fiican aaladdaas TikToka Soomaali oo dhan. Hadda ninkan weyn marka inuu ceeb u raadiyu rabaa. Dadka dhan waxay isku raaceen Maarish inay tahay gabadha ugu aqliga badan.
Marish gabadha la yidhaah, Marish waa gabar very clever. She is a very smart. Jaaniskeedana waxay uga faa'iidaysatay si wanaagsan. Nairobi xilligay joogtay ayay rakibatay waxeeda. Ayadoo Africa joogtay laan eraheeda naagaha Africa jooga tixriga Africa la baxayay. Xabadda diyaaradda waa inay habeenkii sideed jeer Snap ka soo wacantaa midda loo dirayo. Kuwa Nairobi iyo jooga Nairobi inay Snapka 10 jeer habeenkii qabato oo weliba marmarka qaar meela ku aadido. Ayadoo meelna ku aadin ayay laan ereynaysa naagtaas oo ay rakibatay waxeeda. Jawigeeda u fadhiyey, cadiinteeda iska dhuuqayday, libaaxyadu saasay ugu socdeen, geeyankeedu shafqabo bay ahayd. Ilaa heer ay lineka Canada xitaa waxeeda yarka ay bagaataysatay nadiif. YouTube-keeda iyo waxeedu gooniy u ahaayeen. Adiga miidiyaha toosay u fahantay, macnaha waa qofay u fadhido, maskaxdu u fadhido, caanimadu kama waalin.
Hor waxaa halkaan u hambalyanaya the one and only queen Marish Beauty iyo saygeeda Arwaax. My brother, waxaan leeyahay dhaqma oo isku raaga, owlaad fiican oo baari ah, dalka iyo diintiisa iyo idinkaba idin anfaco Ilaah idin kaga dhigo. Waxaan idin leeyahay hambali, congratulation. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal fiican, ismaqal fiican, nolol qurux badan, isdhegaysi. Guurka sidiis banaanba marka la isguursanayo, hanti iyo waxaasi mataqaanaa laiskuma guursado. Guurka sidiis banaanba waa ismaqal. Hadday gabadha xumaato, waa ina ada tanaasushaa oo u tanaasushaa gabadha. Haddii ayada khaldantana, waa inaa mataqaanaa ayada ku tanaasushaa. So marka guurka micnihiisu waa ismaqal, inuu midba midka kala maqlo, ee laisku tanaasulo, laisjeclaado, laisku naxariisto. Marka Arwaax, anoo ilaali aganteena. Seedi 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 waa beer, marna waa bester. Saasaan kaa raba, Arwaax. Gabadha inoo ilaali. Thank you very much, guys. Ninkaan dhalinyarta meesha kusoo qoraysaan war ragga waa
Halkan dee aroos baa igu dhaaftay. Qoftii Maariishaada iskala bixisay baan arkay. Wiil Arwaax la dhahaa guursatay. Isku waaro, isku barakoobaan leenahay.
Ilma adeerayaal barakooba, reerka lagu nasto lagu nagaado Allahina ka dhigo. Maxay ahayd halkaasna dee rag badan baa ku tiriya tacabeelay, raggii taraaglayaashoodii soo xaraashayna tacsi baan uga diraynaa halkaa tiiraanya leh. Wiilkii gabadhaas guursadana waxaan leenahay ina adeer raggii meeshaa ku kacay, maadaama gabadhii aad hanatay waa inaad caymis u celisaa, waxaas lagaama yeelaya. Haddii kaleeto Qaramada Midoobay baa kusoo qabanay, maxkamadii Heeg baa lagu soo saaraya, ma garatee? Maxay ahayd isheeg, gabdho badan oo Mareykanka joogay oo taraaglayaal qabeenna maanta way farxayaan, to qoftaas Ilaah baana dhaafiyey camal laandheeranimo usoo duceeyay reerkaas ku barkooban haddayna dhaaftay dee waayahay. Intaasna waa kaftan. Maxay ahayd nimiyo mid baa ina weydiinaya, qof kasta oo Daarooda markuu cimaamad isheeg yeesho ama uu game ciyaaro wuu aroosaa, cimaamadka ama gameka gadaashooda u aroosaa, dadka kale maha, waa Daaroodka keliya. Maxaa laga wadaa taas? Arrintaaseeto ma fahmin walaa. U fiirsado qof kasta oo Daarooda ama ha loo cimaamada ama game ha ciyaaro, kadib aroos buu aroosay, kiyo aroosay baa ku xigta. Another level baatiin walaahi bilaa hambaliya ani waaye.
Berri subax Maariish Beauty meherkeedaa dhacaya. Gabadhii Maariish ahayd oo aada wada garanayseen beri buu meherkeedu dhacayaa. Waxaana guursanayaa Arwaax 77. Animaba isdhehenba Maariishi Arwaaxa isguursanayo, laakiin Ilaahay baa calaf isugu daray. Arwaaxo, waxaan ku leeyahay baraada hambalyo, gabar qurux badan oo aada iyo aad qaali u ah buu Ilaahay calaf kuugu daray. Gabadhaas ilaasho, noloshiinana ha idiin qurux badnaato, owlaad baari ah Ilaahay ha idinkala siiyo. Maariish, adigana waxaan ku leeyahay abbaay hambalyo, guuleyso. Halkaas markay joogto, xarfaantii kale waa iska warqabnaa, moogtahay, reer TikTok iyo dhammaan wax walba ogna. Xarfaanta kale, gabadha walaashiina, haddaba walaashii niyadda u fura, niyadda u fura. Gabadhan hal nin baa guursanahaa, ninkiina waa isaleen, niyadda isaga fura.
Hadda ayaan soo maqlay hadda Maariish Beauty waa la aroosay, Arwaaxa aroosay. Magaceed markii ugu horreys aan maqlaayo waaye Maria Abshir Afrax Arwaax. Magaciisa markii ugu horreys aan maqloohayo saaxiibkeyga Arwaax Axmed sameyaagnahay, Axmed Maxamuud Maxamed Maxamed ali yiraahdaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Aniga London aan ka naxsanahay, Canada maba ka dhaxsanayba ani. Canada farxadaa ka jirto, Londonna leertii London qas dhahay ajakis Allah u naxariistee, anoo Liberia loos iskaga gada iyo roonadaas dhahay, intiin London ku rafaadi lahay un loosku gadi lahay. Ya saan waaye adduunyadan, adduunyadan saan waaye. Gabartaas aan u duceyno, ciyaarkana aan u duceyno, lamadaba aan u duceyno. Kan wax heli aloo duceeyo. Aadaan idin salaama, aadaan idin salaama. Hambalyo, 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 hambalyo. Arooskii lagu arwaaxo, ubad khayr qabo laga helo, Ilaahay aka dhigo, Ilaahay aka dhigo. Hadda arooskaaga yaa ugu wicaysa marka? Unuka dhan mana wici kartaa, khaasatan dadka Yurub jooga. Annaga dhan mana wici kartida, maku imaan karna. Maxaa jira, dad badanaa Yurub kuu joogaaye. Mase waa gashiba arooska waa dhacay.
Way Mariishay, way Mariishay, way Mariishay, ma naga tagta hadda? Way, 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 way. Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Walaashay Maariish Beauty iyo saygeeda Axmed, Ilaahay guri kheyr qaba ha idin siiyo. Ilaahay reeraa ku nagaadiin oo awlaad kheyr qaba kala heshiin Ilaahay ha idin siiyo. Baaraka Allah, maasha Allah. Maanta walaashay Maariish meherkeediyaa dhacay. No more singlenimay taagantahay Maariish. Maariish baa manay tagta. Maariishe, Maariish, anigu ku arkeen mana tagta. Hani waa baxday, Maariish waa baxday. Ilaahayow isku ilaah leenahay. Yaa Maariishay, dhawarkay kaa dharbaaxnimugo, isheena kuma heeso, laakiin noo soo dacey sistare. Way, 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 Aniga maalin kasta waa khiirooda markay gabar aroosto, lamaan isku faraxsan marka arko waa khiirooda. Way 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 way, Maariishay, Maariishay, dhabarkaa kaa dharbaxna. Hadda singalnimo ma ku baxday? Game dambe manala dheelays miyay? Soy soy iyo shaabtii ayuutii ma jirto miyaa? Maariishay maysan maxaa Maariishay dheeno shantee maa baxda hadda? Ilaahay ha ku aruuriyo. Singalnimada yaa u dhiibtay talo? Waxaa lagaa rabaa singalnimada furaheeda qofka ku wareejisay. Adila isoo dhihi doontaa, waa iska ogahaye. Ilaahayo isku ilaahaanaha anii Maariish.
Maariya markuu guurkeeda soo ifbaxay oo la yidhi waa la guursan rabaa, rag badan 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 oo dad caloosh ugu hayay ayaa magaalada waxay ugu baahiyeen hadalla naceeb ah. Haddana muuqaalka waxaa usoo qaatay wax kale ma ahan, just inaan idiin sheego in waxaas waxba ka jirin oo gabadhaas rag ka maseersan ee magaalada usoo geliyeen ereygaas ayaan usoo qaatay muuqaalkan. Waxaasna wax ka jira ma lahan. Rag baa gabadhaas rabaan inay sharafteeda iyo magaceeda ku ciyaaraan ayaa magaalada usoo geliyeen ereyga. Raggahan waxaa u horeeyo Xuseen Oji iyo kuwo kala. Waxaa rabaa marka raggaas inaan idhaahdo, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh sharaftooda ha ku dheelina. Gabdhaha Soomaaliyeed way inla dhasheen, waa walaalihiin oo kale. Midda walaashaa ah saa u jeceshahay sharafteeda, gabadhan kale Soomaaliyeedna u jeclaaw sharafteeda, waayo waa gabadhaada oo kale, waa walaashaa oo kale. Rag badanaa arkay oo gabar markay meel gaarto ama at least ay sharafteeda ilaashato jecel gabadhaas inay sharafteeda ku ciyaaraan. Rag badanaa arkay. Ragow, kuwaas rag lama dhigi karee miyo, waxaas iska daaya, waxaas iska daaya. Kuwo kaloo waxaa arkaya dhahayo qurux ku dhiglo, waayo uu gabadhaa u guursan waay. War calafka xag Ilaahay ayuu ka qoran yahay. Teeda kale, caddeen ma u haysaa adiga in qurux ku dhiigle iyo Maariish ay wax ka dhexeeyeen? Social media dadka joogo, dadkan lamaanayaasha jilaayo, 90% wax ka jira ma lahan. Waa la isku kala kacsadaa, yacni social mediaha lagu dhistaa. Dadkaas shaqaa isku keentay. Shaqada markii dee qof walbana uu meesha uu rabay gaaray, waa la kala danaystay. Marka dadka qurux ku dhiigla caynaayo, Maariish caynaayo, waxaas iska daaya. Raggan, dadkan dad dhalinyaray ahaayeen, shaqaa isku keentay. Shaqada dee qof walba markuu dee dantiisa gaarayna waa la kala danaystay. Marka dadkan jecel in ummadda ay dhaleeceeyaan waxaa iska daaya leeyahay. Maariish, adina waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo abaayo. Guurkaaga ha noqdo kii lagu nasto. Ilaahay ubad khayr qabana ha idin kala siiyo. Dhammaantiin usoo hambalyayo, waayo waxay ahayd gabar Ilaahay sharaf ku manaystay, afgaabi ku manaystay, maasha Allah ahayd.